Suuratu duxaa, suuraddan suuratu duxaa baa la yidhaahdaa. Waxay tilmaamaysaa barqada oo wakhtiga cadceeddu intay soo baxdo waxoogaa ay yaro kululaato. Waana meki, waana 11 aayadood, waana Ilaahay baa uu maxaanku idhaha Nebiyullaahi Moxamed iyo fadliguu siiyey ku tilmaamaya. Waduxaa, barqadaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa ee ida ishtadda dalaamuhu, marka madowgiisu aad iyo aad u sii adkaado. Sajaa ee ishtadda dalaamuhu, marka madowga habeenku uu aad u adkaado baan ku dhaartay. Maa wadacaka, kumuu sagootinin, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin oo kuma sagootinin. Wamaa qalaa, kuumana cadhoonin. Oo muddo bil ah ayaa waxyigu ka kala go'ay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay gaaladii, markaasay gaaladii ku shimbira waaqwaysalo tidhi, Alla jinkii u iman jiray ee wax u sheegsheegi jiray wuu ka cadhoodo, way iskaga tegey. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: maa wadacaka, kuma sagootinin oo rabbuka, Rabbigaa kaama tegin.